Laakiin waxay ka dhacday dhacdo cajaa'ib leh oo loo qaateen aan ahayn, ciddii maqashaba afa gacanta saadhay. Waxa weeye weerarkii lagu soo qaaday markii sanduuqyada Qardho la geeyey madaxdii dowladda oo maraysay halkaa, oo iyadu u socotay gobolladaas bari iyo Sanaag iyo intaa ka shishaysa waddada maraysay la xabadeeyey. Dabadeedna weerar lagu qaaday stationkii xaruntii biliiska oo ay ku sugnaayeen ciidankii biliiska iyo ciidan daraawiisha oo tacsidii Boqor Cabdullaahi loo geeyey amniga inay sugaan. Dabeedna meesha lagu hakiyey si amniga ay u sugaan markii doorashadu dhacayso, iyagoo stationka ku jira lagu weeraray laguna dilay Gaashaanle Dhexe Cabdi Dhagaf ninkii loo yaqaanay, Cabdi Jaamac Cilmi baa loo yaqiinay, iyo sargaal isaguna ka tirsan daraawiish, isagoo boliisku ahaa oo isaga markaas waardeynayey, iyo sargaal kale oo isana ciidanka booliiska ka mid ah, iyo nin shicib oo suuqa lagu dilay isagana xabadii gaareen. Baaristii biliisku sameeyeen naloo soo gudbiyey ilaa maalintii sanyaasiyoodii ugu horreeyey iyo baaristii ka dambeysay ay ka qayb qaatay wasiirka amnigu, waxay ku soo baxday inuu Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi oo Cadda loo yaqaan, oo ahaa madaxweynihii aniga iga horreeyey Puntland, inuu weerarkaas isagu abaabulay oo soo qaaday oo milishiya beeleed adeegsaday. Waa iska nasiib darro inaan taas aan maanta halkan ka sheego, waana wax xaqiiqa oo aanu rumaysannahay inay saa u dhacday isaga xilka loo adeegsaday.